Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan joogno abaalmarintii tartankii ka socday Idaacadda Kulmiye, inaan u taagannahay degmooyinkii kusoo baxay inaan abaalmarintooda guddoonsiino. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha iyo madaxdaba iyo macalimiinta iyo iskuulka Banaadir Zone oo aada iyo aada isku tixgeliyey sidii loo soo bandhigi lahaa taariikhda uu lahaa dalkeena. Soomaaliya taariikh badan ayay lahayd, taariikhyo badan haddana diiniga ah lagu tartamay xisaabaadka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa qabanqaabadaas heerkaasiiti inay dhalinyarada kusoo bandhigaan waxbarashadii ay barteen. Qofku inuu wax bartay uu la aamusnaado inay ka fiican tahay in lasoo bandhigo aqoonta. Dhalinyaradii adkeysiga badnaa ee usoo aadayay tartanka Idaacadda Kulmiye ayagana aadaan ugu mahad celinaa. 17da degmo sidoo kale waa u mahad celinaa oo ka qayb galay tartankaneeti. Waxaan rajeynaa insha Allah inay ahayd tartan aada u wanaagsan markaan dhagaysanayna ama aan ka qaybgalaynaba 17da degmo oo ah tartan waxa lagu tartama tan ugu fiican inay ahayd. Dhalinyarada dhinac walbana aadaan ugu mahad celinaa siday ugu xiran yihiin maamulka degmooyinka iyo isdhexgalka bulshada iyo qabanqaabada dhinac walbo. Dhalinyarada degmooyinka dhammaantiina waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay kaalin koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay kala galaan degmooyinka kale ah Dayniile, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab. Guddoomiyaha degmada Wadajir sidoo noo sheegay inay asluub wanaagga qofka inuu go-aan uu leeyahay uu qaadanayo gartiisa haddii gar lagu qabsado aaday u wanaagsan tahay. Soomaaliya maanta haddii qof kastaba qalad kaluu leeyahay markii loo sheego hadduu qaadanayo, dhibaatada iyo saameynta maantana haysato ama dhibaatadana haysato taasi ayaa ay number kow u tahay. Sababtoo ah annaga waxaa naga qaldan waxaan samaynaynaanan aqoonin. Qofka wuxuu wax u dilaayoona aqoonin, wuxuu samaynayo aqoonin, maxaad u nooshahay uu qofka u dilaa. Marka waxaan rabnaa inay ka waantoobaan, qof kastaba uu garta uu qaato. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Kaalinta koowaad degmada Dayniile kaalinta koowaad ee gashay waxay ku guuleysatay 45 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Labaad Yaaqshiid waaye, waxay ku guuleysatay 35 milyan. Degmada Xamar Jajab waxay ku guuleysatay kaalinta saddexaad 25 milyan. Degmada Wadajir oo asluub wanaag ee ku qaaday iyadana waxay ku guuleysatay 7 milyan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socdo, hadda Ramadaanka kolley waa nagu soo dhow yahay, waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan inaan ballan qaadno insha Allah. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa sama Allaha nagu gaarsiiyo, kuwa nabad iyo barwaaqo ku sooma Allaha naga dhigo. Waxaan rajaynaa inaad degmooyinka kale ee ka haray, waxaan rajaynaa inay si is diyaar gareeyaan Ramadaanka wax yaraa ka dhiman ee u diyaar garoobaan ayagana sidoo kale inay guuleystaan. Dhammaan waa wada guuleysatay, gobolka Banaadir oo dhan aa wada guuleysatay. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaan leenahay guuleysta insha Allah. Waxaan rajaynaana inaad sii diyaar garowdiin. Ciyaar waa gelin dambe, galinkii hore waa idiin dhaaftay, galinka dambe aa idiin soo dhow. Guuleysta.